Ana ku akhriyayo. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanayo wax qofkan ka dhex hadlaya halkuu ka galay, dee raadiyo guban marka hore la yaabanayo. Wuxuu yidhi waan isweydiinaya.
Wuxuu moodi jiray inuu dhex fadhiyo.
Inuu dhex fadhiyo suu qaaday. Wuxuu yidhi taasaan la yaabana. Wuxuu yidhi ma habeenkiina waxay soo noqdeen inantii labadii habloodna iyadoo tii aan madeerka in lagu jiro laga dhex hadlayo. Rabilo, sheekadan kale waxaa ila soo wadaagay daawadayaasha inagu xidhan. Marka inan baa yaraantiisii wuxuu yidhi sheekada jinka iyo dinta badan waa kuwa marka iskuullada la dhiganaya, maaragtay, ragga malaha aada uma gala, dumarka uu jinkaasi aada uu ku badan yahay. Deetana inankan wuxuu yidhi Hargeysuu joogi jiray waa yaraantii. Markaa wuxuu yidhi habeen habeenada maalin maalmaha kamidaba waxaa baxday buuri galab walaashay iga weyn iyo inan aan maadeernahay baa wada baxay, suuqay u baxeen. Wuxuu yidhi waxay soo noqdeen labadoodii iyadoo tii aan ilmaadeerka ahayn laga dhex hadlayo. Deetana wuxuu yidhi waxaan yaabanahay buu yidhi markii hore Rabiile, wuxuu yidhi jinkaba kama yaabina, waxaan kasii yaabanaa buu yidhi raadiyogu waa ka inta badan dadkii hore raadiyoga markay dhegeysanaya idaacaday ka dhegeysan jireen. Wuxuu yidhi raadiyo guriga ooli jiray oo ayay ka dhegeysan jirtay wararka iyo waxaa ayaan wuxuu yidhi la yaabi jiray qofkan wariyihii waa kan hadlayee suu raadiyoga yara intan leeg uga dhex hadlaya suu u qaada. Wuxuu yidhi waan isweydiinaya.
Wuxuu moodi jiray inuu dhex fadhiyo.
Inuu dhex fadhiyo suu u qaaday. Wuxuu yidhi taasaan la yaabana. Wuxuu yidhi ma habeenkiina waxay soo noqdeen inantii labadii habloodna iyadoo tii aan madeerka in lagu jiro laga dhex hadlayo. Dabeetana wuxuu yidhi waa la afgaran waayo, maxaa galay oo jin baa galay oo de wuxuu yidhi anoo la ya jinkan la sheegaya halkuu ka galay dahaya ayaa wuxuu yidhi sheekh loogu yeedhay. Sheekhii baa marka loogu yeedhay baa la yidhi qur-aan baa lagu akhriyayaayo, waa la dabiibayaayo, inantii jin baa galayo. Sheekhii baa guriga loogu yeedhay buu yidhi. Sheekhii wuxuu yidhi iskaga wada baxoo qur-aan buu ku akhriyo, laba madiibadoodna inta lasoo qaaday baa saa laisku dulsaaray, abaaka la hordhiga. Wuxuu yidhi sheekhii labada madiibadoodna guriga ii hordhiga abaaka, faryarada bidixna wuu ka xidhay. Faryaradaa bidix intuu ka xidhay buu yidhi taana uu dee malaha taasuu kasoo gala uu ka baxay dee sheekhyadu iyaga waxaa garanaye. Deetana wuxuu yidhi inantii baa qur-aan lagu akhriyayo. Sheekhii baa yidhi buu yidhi anoo marka hore raadiyogii la yaabana si uu yidhi waaryaa ahee soo qur-aanka ma baratid? Haa, lacagtiiba waad naga dhamaysee, bal kaalay oo adigan qur-aankana bartee madrasada kusii socda uune ku akhri inanta qur-aan. Wuxuu yidhi isagu markuu ku akhriyana ana ku akhriyayo. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanayo wax qofkan ka dhex hadlaya halkuu ka galay, dee raadiyogii baan marka hore la yaabanayo. Wuxuu yidhi fartii buu ka furay, faryaradii bidix markuu ka furay buu yidhi wuu baxayaayo baneeyo uu baxayo madiibadihii ma garanaysa isa saarnaayo wixii uu jiiday sidii buu kaga baxay. Wuxuu yidhi anigoo yaaban oo bac ka qaba jinkan dee dadka meelu ka galay aanu garamaaye, acuudu billaahi min ashaytaan. Baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi duhurkii waan seexan jirnay buu yidhi oo guriga dushaan lagaga xidhi jiray. Daaqadda intaan ka boodo buu yidhi ka baxo baan soo meereysan jiray suuqa iyo meelaha dee aan dan u leeyahay caruurnimadii aan kusoo ciyaari jiray. Waxaan soo noqon jiray buu yidhi markaan soo dhammaysto ciyaarahaas oo dhan. Wuxuu yidhi maalin maalmaha kamidaba waxaan guriga hortiisa kula kulmay bisad madow oo wuxuu yidhi ku jirta bullaacadda guriga. Wuxuu yidhi intan dhagax weyn soo qaaday maan Rabiilow dam kaga siiyey buu yidhi bisadii sidii. Markaan waxaan arkay inay gariiraysa nafta kasii socoto oo saan idhi buu yidhi inantiiba waa tii dee markii hore iyaduna gariirasay laga dhex hadlayay, mar hadda wixii bisada iyadana kasoo baxayaba adiga kusoo gelaya. Wuxuu yidhi bartii baan kaga cararay, waan cararay, abaakii baan galayo, abaakii baan hoosta kasoo xidho, qolkaygii baan galayo. Wuxuu yidhi caruurnimadii daaqadihii aan ka bixbixi jiray baan gufeeyo, qolkii baan hoosta kasoo xidhay. Wuxuu yidhi iyadiiba aadii jeclay, way diidiiday buu yidhi. Markaasay tiri nayaa kii hebel hee maanta halkuu ka dhacay, awal wuu soo bixi jiray. Markaasaa la yidhi mooji meel ka dhacay. Say tiri hebeloo isqariya maanta waaba kow, waayo dee ama waxbuu soo dilay ama waxbuu soo sameeyey wuxuu maanta isla qarinayo. Maya waxay igu tiri buu yidhi Rabilo, waxay igu tiri maxaad dishay maanta, maxaad samaysay, adigan qolka isku soo xidhay? Saan ku yidhi buu yidhi ay waxba maan dilo, waxna maan samayna, bisad baan dilayo. Deetana saa way gariiraysay markay naftu dee naf isagu ma garanaye, way gariiraysay markaan dhagaxa ku dhuftay wixii kasoo baxayay aan sir wuu ku geli. Deetana aniga daaqadihii iyo gugufeeye iyo albaabkii iyo meeshii aan ku jirayba. Marka taasina waxay ahayd caruurnimada iyo jinka, qofba caruurnimadii waxbuu soo maraye waxa laga aaminsan yahay